Kulmiye waagaannu wadnay waxaa la islahaa waa waalan yahay iyo maagisyo baa naga haysatay dhib. Waxaan ugu jirnayna waxay ahayd kaadirkii ku jiray baannu aragnay inay dad wax qaban kara yihiin, inay dad development iyo horumar keeni kara yihiin. Ta labaad, waxaan aad idinka mahadnaqayaa inaan awoodin halkan u taagnaho, ducadiinni ku taagnahay. Taana aad baa ugu mahadsantihin giddigin, waa idin mahadnaqayaa. Really, wax badan baa la soo maray, waxba taariikhdii badneed ka sheekayn maynee. Kulmiye waagaannu wadnay waxaa la islahaa waa waalan yahay iyo maagisyo baa naga haysatay dhib. Waxaan ugu jirnayna waxay ahayd kaadirkii ku jiray baannu aragnay inay dad wax qaban kara yihiin, inay dad development iyo horumar keeni kara yihiin. Nasiib wanaag, 20 sano ku dhowaad maantana waxaan ku faani karaan halkan la taagnahay. Waddaannu haynaa, deked baannu haynaa, cusbitaallaannu haynaa, ilaa Cergaabaa laamigii dhex marayaa. Intaasaan indhaha wax arkee, intaa waxba u dhaafi maayo. Intaan ku daraya waxa weeye inta diiwaangelinta. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, hadday xukuumadda tahay, hadday UN agencies-ka tahay, hadday NGO tahay, mar kasta waxaa nala weydiiyaa tirada dadka. Markaannu ku doodno cusbitaal labaad ha loo sameeyo magaalada, waxaa la leeyahay dee intaasaa joogtay, maxaa cusbitaal labaad ma qaadi karo, ma qaadi karaan. Waana ogahay inaad ka badan tihiin boqolaab. Muhiimaddiin iyo khasaaraa jira waxa weeye isma diiwaan gelisaan. Diiwaangelintaa guud baa lagu xisaabtamaa, hadday waxqabad noqoto, hadday baahayaha social service-ka ha noqoto. Waxaan markaa idinku bogaadinayaa qoladeennan Kulmiye, aan diiwaangelinta innagu hormood u noqonno, cidna ha ku hadlaynina. Intaynanu isla fahanay baan u malaynayaa. Sidaynu xisbiga ugu halgamaynay maanta aan ugu halganno diiwaangelintu inay socoto oo tirada dadka la kordhiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.